Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waa la sii daayey saaka subaxii buu xorriyadiisii si dhammaystiran u helay. Waxaa lagu soo wareejiyey komishineerka human rightska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xubno kale oon kamid nahay oo odayaal iyo salaadiin kamid ahaa. Xorriyadiisina si dhammaystiran buu u helay.
Cabdikariin, waxaa jirtay in dowladda Etoobiya Soomaaliya ay ku wareejisay isagoo lagu eedeynayo arrimo, sida hadalka loo dhigay, nabadgelyada liddi ku ah. Yaa gacan ka geystay sii dayntiisa?
Saad la socotaanba, waxaa ka jirtay Etoobiya isbeddel xoog badan sida u qabsaday ra-iisul wasaaraha cusub Doctor Abiy Axmed. Waxaa jirtay in la sii daayey hogaamiye mucaarada oo kale oo xisbiye kale aha sida Doctor Merera iyo niman kale oo fara badan. Dowladdu inay dib heshiisiin cusub ku dhawaaqday baa jirta oo ay tiri dhammaan wixii ururo ama mucaarad ahaa ama dhinac walbaba ha ahaatee in la sii daayo oo dad cusub ay dowladdan cusub ay samayso. Waxyaalaha loo sii daayey waxaa kamid ah taas iyo dad odayaal iyo cuqaal degan magaalada oo dowladda kala hadlay.
Haddii aad isla joogteen Cabdikariim Sheekh Muuse, caafimaadkiisu sidee buu yahay?
Caafimaadkiisu aad iyo aad buu u fiican yahay. Innaba haba yaraatee wax caafimaad darra ah uu noo sheegtay dhibicna ha ahaatee ma jirto haata.
Muxuu kuu sheegay markaa? Sidee loola dhaqmay intii xabsiga uu ku jiray?
Siduu Cabdikariim noo sheegay, siduu usoo galay waddankan Etoobiya la dhaho, si wanaagsan baa loola dhaqmay. Wax inaba haba yaraatee tacadiye ah ama dhibaatooyin oo loo geystay ma jirto. Laakiin inuu sheegay mararkii taa kule isaga ka faahfaahin doona waxyaalihii hore.
Marka maxaa xiga isaga u qorshaysan intaad og tahay, Cabdikariin, haddii xorriyaddiisii uu helay?
Si official ayuu dowladda British ula kulmi doonaa. Dowladda markuu la kulmo kadib, waddankiisii uu asalkiisii iyo Soomaaliya labadaba waddankiisii bay ahayd. Waddankii hadda Etoobiya ee asliyan kol hore loo soo dhiibay, Itoobiyaan baa tahay loogu soo dhiibay ayuu yimid. Wuuna ka tashan doonaa isagii odayaasha iyo dadka degan deegaanka markuu la tashi la sameeyo, siduu noo sheegay. Markaa kadib ayuu wixii isaga la gudboonaya isaga xorriyadiisa iyo.